Aqoonyahanka Soomaaliga waxaan u arkaa ilaa iminka uun male ruuxa way ku yar yihiin ruuxa activismka. Ninka maamul wanaagga aqoonyahanka Soomaaliga wuxuu u haystaa isagoo nin shaqaale inuu yahayba. Ninkaas waa Soomaali, Soomaaliya u dhex joogaa, waa PhD holder, wax kastuu bartay, laakiin wuxuu isku arkaa nin shaqaale inuu yahay isagu. Wuxuu leeyahay dowladdan la talinayaa, wasiirkan la talinayaa, waa wasiir waxba aan qorin waxba akhrin buu la talinaya isagu, PhD holder waa fadhiyaa. Magacayga waa Dirir Saciid Ciye. Kelmadda maamul wanaagu horta waa kelmad qurux badan oo sideedaba uun oo la wala jecel yahay, laakiin maamul wadaaggu waxaa noqonaysaa waa nisbi, waa relative, wax iska nisbi ah weeye. Kolka ganacsi laga hadlayo maamul wadaaggu waa si, marka goob dagaal la joogo oo Etoobiya iyo Soomaaliya is hayaan la maamulayana maamul wanaaggu waa si, dhismaha dowladda Soomaaliya kolka la dhisayo ee la gudbinayana maamul wanaaggu waa si. Wuxuu noqonayaa tacriif amba qaabayn amba erebixin toos ah haddii aan siino waan dulmaynaa maamul wanaagga nafaantiisa. Kolka maamul wanaagga meesha hadda aan ka hadlayno uu Baafa noo iftiimiyey waa public sectorka iyo dowladnimada Soomaaliya. Intaasaan jeclahay inaan awoodda saaro. Kolka maamul wanaaggaasi dee waxay noqonaysaa un hadafkii ummaddu ay lahayd sida lagu xaqiijin karo. Aniga waxaan ka raacay maamul wanaagga dadku wixii ay rabeen sida lagu xaqiijinaya maamul wanaagga. Ijraa'aadka iyo dariiqa la maraya muhiim maaha. Mararka qaarkood waxaa dhici karta hadafkii ijraa'aadka iyo dariiqa aad marayso inuu kaa lumiyaba. Dadku waxay isku waafaqeen amba si looga dhaadhiciyey haddii la wada raac inaad gaari kari weydo hadafkii. Kolka marka thawraadka, kolka dowladnimada la dhisayaan ka hadlaya, nacam, dowladda dhisaan kama hadlayo, dowladnimada kolkaan dhisanayaan ka hadlaya. Kolka waxa weye Faransiiska oo kale ninka dhisay wuxuu ahaa de Gaulle, jarnaal buu ahaa, jaamacad fiicanna kama soo bixin, aqoono baa fahamsan oo moogta social science-na ma lahayn. Laakiin haddana waxaa dadku marka la tirinayo Faransiiska ninka ugu khatarsan ugu culus buu ahaa. Sababto waxa weeyaan qofku hadduu yaqaano danta guud hadafkayga si lagu xaqiijinayo hadduu keeni kara isagu uu sameynayo creativity isaga uu leeyahay uu la imanayo, waxay ka dhigan tahay ninkaas maamul wanaag buu sameeyey. Nacam, dadkii waxayna gaari karin iyagoo bugaan wala qorayay oo waraaq wala xariiqayay oo jaamacadaha wala fadhiyey, wax ayna keeni karin buu keenay. Kolkaa qofkaas wuxuu noqonayaa qof maamul wanaag ku dhaqmay. Kolkaa sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay qadiyadda ah maamul wanaagga iyo aqoon-yahanka. Aqoon-yahanka Soomaaliga waxaan u arkaa ilaa iminka uun male ruuxa way ku yar yihiin ruuxa activismka. Ninka maamul wanaagga aqoon-yahanka Soomaaliga wuxuu u haystaa isagoo nin shaqaale inuu yahayba. Ninkaas waa Soomaali, Soomaaliya u dhex joogaa, waa PhD holder, wax kastuu bartay, laakiin wuxuu isku arkaa nin shaqaale inuu yahay isagu. Uma arko nin waddankiisa mubaadaro keeni kara, ummad hogaamin kara, grassroots rabayn kara, isbeddel ka samayn kara isuma arko. Wuxuu leeyahay dowladdan la talinayaa, wasiirkan la talinayaa, waa wasiir waxba aan qorin waxba akhrin buu la talinaya isagu, PhD holder waa fadhiyaa. Waxaa leeyahay la taliyaha wasiirka weeye. Wasiir kolkaa warqadda kolkuu soo qorqoru fahmi waayo, war wuxuu leeyahay kani jaamacadu kusoo weeraray iga kaxeeyo meesha, maxaa hadda qaban karnaa oo qaadan karnaa oo lacagaan heli karnaa. Kolka aniga waxaan leeyahay aqoon-yahanka Soomaaligu wuxuu u baahan yahay, xataa aniga waxaan aaminsanahay qaabka uu u fikirayo inuu wax ka bedelo. Aqoon-yahanka Soomaaliga waa inuu isku qaato nin kastoo aqoon-yahan Soomaali ah. Kelmadda aqoon-yahanka aniga philosopher baan aqaanaa mogta. Qofku waa inuu aragti leeyahay nolosha. Kaas qofku hadduu isku buug wax ku jira ardayda u gudbin karo ama meel uu ka sheegi karo, aqoon-yahan maaha qofkaas. Qofku waa inuu leeyahay falsafad iyo aragti uu ka leeyahay waddankiisa inuu dhex joogo, sideeba waxa weeyaan mashkiladeeda in loo xalliya ah. Kolka kuwa kale waa inuu isku geeyo, waa in dadka la ururiyo, waa in dumarka la ururiyo, waa in carruurta la ururiyo, waa in dadka la ururiyo oo la idhahdo aniga sana xal noo ah. Waan ka baxay.